Xilli waxaa la gelayaa runtii doorasho oo magaalada Muqdishona ay tahay caasimadii dalka Soomaaliya, siyaasiyiin fara badanna ay markaasi joogaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xaqiijinayaa mise qirayaa in caasimadda ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo u furan tahay in siyaasadiisa iyo fikraddiisa uu ku soo bandhigo, xayeysiimada iyo boorarka oo qofka tartanka uu u galaya ee doorashadana uu ku soo bandhigan karo caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo wax shuruuda aanan lagu xireynin. Laakiin ay naga go'an tahay in doorashooyinka dalka ka dhacaya ay si nabad ah ay ku dhacaan, caasimadana ay si nabad ah ay ku martigeliso, aan marnana la aqbali doonin in xasaasiyad mise xaalad wax abuuri karta laga kiciyo caasimadan dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar kale xaqiijinayaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in cid walba oo tartankaasi ka qaybgalaysa ay u furan tahay inay fikirkeeda iyo waxyaabaha ay u aragto xayeysiinteeda ay markaasi ku soo bandhigan karaan. Laakiin aan ugu baaqeyno dadka iyagu tartamada ka qaybgalaya, haddii ahaan lahay musharaxiinta iyo dadka kale u ololeynaya intaba, in si nabadgelyo ah oo fikrad saliima ay ku dhisan tahay in loo soo bandhigo fikirka iyo doorashooyinka ay himilada ay ka qabaan mudanayaasha tartamaya. Laakiin aan marnaba la aqbali karin in la kiciyo dareen xasaasiyad dhalin kara oo dalka u horseedi kara in dib aanu u laabano.